Kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Aqoon lama xaasido, nafluhu ma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xabsado, shaqay gid ku xasileen, xor weeyaan sharaf ku mudan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan waxbarashada iyo teknolojiga, gaar ahaan ardaydii hore uga baxday ee ku najaxday machadka Global Net, haatanna ka shaqeeya kombaniyada ugu waaweyn caalamka. Caawa waxaan idiin haynaa oo waraysi aan ka qaadi doonaa Injineer Shaafici oo wax ka bartay machadka Global Net, haatanna ah IT directorka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Shaafici, soo dhowow. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad nooga sheekaysaa safarkaagii iyo bilowgii koowaad ee aad ku bilowday IT-da iyo waxa kugu dhaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. IT waxaa igu dhaliyey inaan barto markaa waddankaan imid ayaan college galay. Collegeka waxaan ka dhiganaya English. Luqadda Englishka markaan hal sano dhameeyey oo hubsaday inuu Englishku fiican yahay, ayaan 2 sano course waxaan qaatay la yiraahdo micro electronics and computers. Marka electronicska iyo computerka dhexdiisa ayaan ku shaqeynaynin more waa computers. Kadibna markaan koorsada dhameeyey, waxaan aada usii jeclaystay inaan computerka aan aada usii barto, softwarediisa iyo hardwarekiisa iyo systemkiisa kala duwan. Kadibna waxaan nasiib u yeeshay inaan helo jaamacadda Westminster University. Westminster University waxaan ka bilaabay foundation course oo basica IT studies hoos la iga soo bilaabayo. Markii aan dhameeyey foundation course, kadibna waxaan lahayn lot of choices oo aan dooranayno maadooyinka aan rabo oo ku saabsan computer. Normally IT way kala duwan tahay, waa thousands departments. Marka IT da aan doortay markaas oo aan degree ku qaatay waa computer network engineering. Computer network engineering oo aan kaga soo baxay Westminster University. Markii aan jaamacadda dhameeyey, Ilaah uu ii fududeeyey, alxamdulilah, jaamacadda waa ka soo baxay. Kadib markaan jaamacadda dhameeyey ayaan si fiican IT da u kala bartay, ayaan shaqan ku raadsaday wixii aan soo bartay. IT dii aan soo bartay markii aan shaqo ku raadiyey ayaa waxaa igu dhacday inuu marketkii shaqooyinka qof hadda new graduate in markaas la qaadan waayo. Marka waqtiga kasoo wareegatay almost hal sano ayaana shaqaynin, oo runtii qof jaamacad kasoo baxay oo aan shaqo helin oo aada u dhib badneed runtii. Markaas kadib aan waxaan bilaabay inaan ka fikiro, yidhaahdo, waa maxay sababta adoo jaamacad kasoo baxay oo Westminster kasoo baxay ayaa haddana shaqo u heli la-dahay? Waxaan maqlay in schoolka la yiraahdo Global Net lagu baro different professional ITs. Global Net maadooyinka lagu dhigto iyo waxa jaamacadda lagu dhigto way kala duwan yihiin. Jaamacadda waxa lagu dhigto is academic style, academic, your reading, your writing is more of a professional studies. Laakiin Global Net waxaa lagu dhiganaya waxay ahayd waxa waaye waa practical, waxaa ku shaqo tegi lahayd tomorrow. Maantaad si fiican u baranaysa, waa hands on practical. Marka qofka degreega degree wataa oo shahaado iska wataa waxay noqotay maarata wax maarata iska dhib badan si shaqa lagu helo. Marka taasaa igu qasabtay inaan Global Net aan dib ugu noqdo, aan macal maarata Global Net inaan kasoo dhigto maadooyinka aan ku shaqaysan lahaa. Microsoft systems oo ahaa 11, maxaa la maado oo la qaadanayay shahaadada Microsoft Certified System Engineering iyo Microsoft Certified System Administrators ayaa waxaan ku dhameeyey muddo gaaban oo aan ka dhigtay Global Net. Kadibna si aan u ogaado more about networking, waxaan qaatay Cisco System Engineering, CCNA. Marka CCNA waqtigaas waxay ahayd hal maado. Halkii maado ayaan muddo 2 months ku dhameeyey. Kadib anoo fully qualified IT engineer ah ayaan CV-geyga internetka geliyey. Runtii waxaan helay chance inaan meel kasta aan tago aan markaa shaqo aanan ka waynin because of the Global Net. Because of the waxaa isku ka hel waxa waaye the degreegii jaamacaddii Westminster aan wato iyo maaragtay professional qualifications oo aan ku shaqaysan karo oo ay ii fududeysa Global Net.
Kadibna aan shaqadii ugu horeysa aan helay waa life insurance, the company loo yaqaan AXA, AXA. La kala AXA, AXA life insurance-kaas company wuxuu ku yaalaa Bristol, headquarterkiisa Bristol. Waxaan ka ahaa IT support engineer. Waa dadka sameeya data entry-ga, waxay maalinkaas qabtaan oo dhan. I was controlling the whole system, the whole database, whatever, and the day-to-day gas activity-gooda dhan. Is the system performance well? Is the system need to be upgraded? Is the backup being taken? There are a lot of activities which I was in charge with. So waxaan ka shaqeeyey AXA almost 6 months. After that, markii aan referencigii ka helay, knowledge fiican ka helay, then markaas haddana London ayaan usoo wareegay. Markaas marka shaqadii ugu horeysay since marka aan dhameeyey iskuolka Macalin Cabdallah, maxaa la GlobalNet, waa shaqada ku taala Bristol, companyga uu xagga ku yaala oo la yiraha AXA. Marka kadibna waxaan usoo wareegay London.
Kadib markii aad London usoo wareegtay, maxay ahayn shaqooyinkii kuugu xigay ee aad London ka qaban jirtay?
Bismillahi raxmaan. Shaqooyinkii kale markaan kusoo noqday London oo aan ka bilaabay markaas waxay ahaayeen inaan markaas isdareemo inaan ahay a qualified IT engineer. Then waxaan qortay inaan ka shaqeeyo maxaa contractors, the contractors, lawyerada xafiisyadooda, maaragtay kambaniyada yararka ayaa u sameyn jirnay systems. Markii dambe waxaan ka helay shaqo, maxaa la Apple Store Covent Garden ku yaalay. Meeshaas Apple Store kasta xoogaa ka shaqeeyey. Waa kasoo tegey waddankan. Waxa waaye damoona shaqo fiican heshid, waxa ku dhismaayo kalsoonidaadii iyo referencegaadii iyo in la yaqaano inaad tahay qof IT kusoo shaqeeya. Marka I was creating inaan helo a lot of references si ay aan shaqo kasta aan tago loo helayo waxaan inaan soo qabtay in kale, maxaa la caddaynteedii. Kadib waxaa noqday contractors in lay diro iskuullada waddankan, inaan u sameeyo iskuulo badan, aan u diyaariyo qaabka email ku shaqaysan lahaayeen. Sida waxaan maadaama aan ku takhasusay Microsoft Exchange Server, iskuulladana ay isticmaalaan their own Outlook loogu xiro website-kooda. Marka lot of schools, and I was contractor 2 months, 3 months. Waxaan aadi jiray iskuullada, high school, secondary school, maxaa la some unis, inaan kasoo dhiso dhinaca maxaa la dhahaa Microsoft Exchange Server oo aan markaas ku takhasusnaa. Iyo ana waxaan ku shaqeyn jiray anada IT markaas loo baahaya, especially when the company needs to design the IT from scratch. That's what I used to love it. So mar company markuu cilad kuu soo wacdo, xalinteeda is good, but it's hard. Laakiin waxaa ii fudud oo ka fiican company markuu ku yidhaahdo, "Well, this our offices and then and we need IT." Then you start up suggestions, designing, consulting. Then you come out of the reasonable, the price wise, the costing, the technical. Then you start up, I mean, the company IT from scratch. That is what I usually used to do as well sometimes.
Intaa kadib waddankii waad ka tegtay oo waxaad tegtay Tanzania. Maxaad qabatay markaa?
I remember now, after the UK aan ka shaqeeyey as IT engineer and for a while. Then, as I marka hore waxaa idin sheegay waxa waaye, the more IT industry kusii jirto, waxa waaye the more aad sii baranaysid sidaad lacag ku sameyn lahayd, sidaad mustaqbalku heli lahayd. Marka then waxaan ku fikiray inaan helo my own IT company, maadaama aan arkay companyyaal yaryar ahaa hoosay kasoo bilaabeen. Company waxay dhisteen small IT company, then waxay gaareen inay helaan the whole country system IT inay la wareegaan. Marka waxaan ku fikiray inaan yeesho my own IT company, and the best way waxa waaye markaas aan heli karo, waxaan u baahday inaan wadan aan liiga aqoonin oo aqoon badan lahayn from IT side, IT background side, inaan tago sidii Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam waxaa ka sameeyey my own IT company yidhaha Shafa IT Solutions. As consultant waxa uu ahaa Minister of Defense, wasaaraddaas, maxaa la gaashaandhiga. Waxaan supply gareyn jiray a lot of, maxaa, lot of IT equipments, and as a consulting wise and the production wise labadaba waan, maxaa la kusoo shaqeeyay IT. Kadibna companygaas waxaan usoo celiyay London. London isagana maaragtay wuu Ila shaqeyn waayey. Kadib a lot of things, waxyaaba badan ku yimaadeen, dan waan iska celiyey companyga, waan xiray.
Okay, kadib waxaad u soo wareegtay waddanka Soomaaliya. Markaan u soo noqonno Soomaaliya oo aad shaqooyin waaweyn aad ka qabatay, bal wax nooga sheeg shaqooyinka aad Soomaaliya ka qabatay iyo midda aad hadda haysid.
Soomaaliya waxaan u guuray oo aan aaday sanadkii 2015-tii bishii January. Soomaaliya markaan tegay, runtii way ugu jirtay Soomaali jeceyl oo one day waan offer waan ka haystay Doha, Abu Dhabi. Maxaa lor maxaa my friendka dhan waxay dhihi jireen, maxaa la, "Why don't you move to Doha? You can gain a lot of money. I mean, life even is way better." Laakiin I always wanted a one day Soomaaliya ku noqon doono. Soomaaliya laba waxaan ugu noqday labo reason. Reasonka ugu horeeyay Soomaaliya ugu noqday wuxuu ahaa bal inaan fiiriyo my knowledge, my skillkayga, inaan wadankii wax kusoo kordhin karo, wadankii skillkayga la tegi karo. I mean, whatever it is, dad badan waa arkay dhahayo Soomaaliya lacag u baahan tahay, diaspora waa inay lacag la noqdaan, wax dhistaan. Laakiin the best waxa waaye qofkii really wadankan wax ku bartaa oo skillkiisii, aqoontiisii la noqdaa, wuxuu dhisayaa dadkii yaryaraha Soomaaliya joogay oo u geynaya aqoontiisii. Marka aqoontaasna waa wax layska dhaxli karo oo aan dhammaanayn runtii. Soomaaliya markaan tegey, waxaa nasiib u yeeshay inaan ka helo shaqo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Central Bank of Somalia. Shaqadii Bangiga Dhexe waxaa laga qaatay as a IT director, as a IT director. Well, bas marka Bangiga Dhexe wax IT system la yiraahdo oo ka jiray marka laga qaadanayo ma jirin. The only thing aan dhihi karo, computer way haysteen, internetna way haysteen. So I mean, you can imagine yourself, waa Central Bank of Somalia oo ah oo fiscal agency-gii dhammaa waddanka, financial institutionka, hay-addii xukuntay maxaa waddanka dhan oo controleysay all about financial, sida xawaaladaha, bangiyada, dhammaan dhaqaalaha waddanka. Waa hay-addii statementiyada iyo controllingki iyo licenseka bixinaysay dhammaan financial institution dhan oo aan system lahayn ay ku shaqaysan lahayn oo qalin warqad lagu shaqeeyo. Taas waxaana nasiib u yeeshay gudoomiyaha bankiga Bashiir Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenka ay ii ogolaadeen inaan kala shaqeeyo dhinaca, maxaa la dhahaa, dhinaca IT-da. Taasna ay loo helay xal markii dambe, budget ay geliyeen World Bank codsigii gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka dartood. Budgetkaas loo oo la rabay in Bankiga Dhexe laga dhigo uu ku shaqeeyo basically sidii ay u shaqeyn lahaayeen bangiyada adduunka. Marka bangiga dhexe sidee bangiyada adduunka sida u shaqeeyaan uu la shaqaysan lahaa. Marka waa in system la helaa oo laga baxaa manual systemkii. And alxamdulillah, after long journey oo hal sani bar adi hal sano kadib, waxaa bangiga aan nasiib u yeeshay in la keeno softwareadii iyo qalabkii uu ku shaqeyn lahaa. Anigana laga dhigay a project manager to managing the whole project. Marka softwareada ee bangiga la geliyey waxa waaye core banking and the Oracle. Core banking waxaa sameeya wadamo badan. Waxaan qaadanay one of the best of the best core banking oo softwarekooda ay isticmaalaan more than 600 banks now, oo la yidhaha Temenos. Temenos waa from Switzerland. Softwarekaas aan qaadanay iyo waxaan qaadanay software la yirahdo kale Oracle. Okay, labadaas software keliya waxay ku fadhiyaan over million dollar, $1 milyan ay ku fadhiyaan labadaas software oo maanta Bangiga Dhexe la geliyay. Labadaas software marka waxay u baahan yihiin a proper IT infrastructure in loo design gareeyo si ay ugu shaqeeyaan. So to my knowledge, we design a data center first. We design qaabkii, nidaamkii, systemkii ay macquul ugu noqon lahayd labada software inaysan second dami karin, inay ku shaqeyn lahayd, sidii loogu tababari lahaa shaqaalaha, sidii loogu heli lahaa, maxaa la dhahaa, backup, iyo cloud computer ha noqoto ama meel kale ha noqoto. So labadii software maanta, alxamdulilah, Bangiga Dhexe shaqaalihii waa loo tababaray, data centerkii waa loo dhisay, everything diyaar waa. Marka labada software waxaa la sameeyey integrations si loo helo one financial platforms.
Si u noqdaan hal software oo ku shaqeyn kara bangiga, labada software waa in la isdhexgeliya. Qofka yaqaana softwarekan Oracle ERP, waxay kasoo bilaabataa basically from the procurement side ilaa iyo payment side. So the ERP waxa waaye internal bankiga dhexyaa iskale. Bank operation department waa kuwii lacagta qabanaya, lacagta bixinaya, ayagana waxay ku shaqeynayaan Temenos. Marka waa in labadii software la isdhexgeliyaa oo bixitaankii amarka uu kasoo bilowda ERP da, then Temenosna ay bixi maxaa la softwarekooda ay noqoto gatewayga lacag bixinta iyo lacag qabashada iyo creating customer account. Marka alxamdulilah, maanta honestly we are so proud of inuu maanta bangiga dhexe uu leeyahay system la mid ah systemyada ay ku shaqeeyaan bangiyada adduunka, oo aan la dhehayna bangiga dhexe wuu hooseeyaa iyo wargacan uu ku shaqeeyaa. Iyo bangiga dhexe right now wuxuu ku shaqeeyaa oo la geliyey $2.5 million project oo la yidhaahdo FACT project, oo core bank projectina ah, IT lasoo dhisay from the cabling side and computers and networking. Systemka aan isticmaal haddaan maanta idii bilaabo one by one qaabka loo design gareeyay, it takes ages. Marka waan soo gaabinaya. Waxaan idii sheegaa maanta inaan bangiga dhexe aan nasiib u yeeshay inaan ka noqdo project manager an IT director, aanan geliyey systemka hadda ay isticmaasha systemka adduunka wada isticmaalo.
Waxaad hadda nooga sheekaysay projectiga aad qabatay. Maxaa ku xiga ee projectiyada kale ee aad qabanaysid ka mid ah?
Okay, projectigan core bankingka wuu dhammaan rabaa, waxyar waxyar ayaa u dhiman. Next couple of one month, one month and a half wuxuu noqonayaa, wuxuu aadayaa live, going live, waa lagu shaqeyn doonaa, maadaama hadda trainingki la dhameeyey, designki la dhameeyey, wax walba la dhameeyey, the last touchingka ugu dambeeya lagu jiraa. Projectigaas markuu dhammaado, the second project oo la raba in wadanka Soomaaliya loo dhiso waa in la helaa waa national payment system. National payment system waxa waaye bangiyada ganacsiga ee Soomaaliya ka jiro, maadaama idiin sheegay era bangiga dhexe waa hay-addii licenseka bixinaysay bangiyada kale ayaa license. Marka lix bangi oo waxaa jirto ee bangiga dhexe uu license siiyey, uu aqoonsan yahay inay wadanka ka shaqeyn karaan si legally ah. Marka lixdaas bangi ee commercialka ah iyo bangiga dhexe sidii la iskugu xiri lahaa. Marka through physical markii la isku xiro, waa in la helaa, maxaa la dhahay, system maxaa la dhahay lagu shaqeyn karo oo shaqaalaha mushaarka dowladda oo kale, maadaama bangiga dhexe uu yahay qasnadii dowladda dhexe oo dhan uu yahay. Marka shaqaalaha dowladda mushaarkooda la ogolaado oo kale, sidoo bangiga dhexe shaqaalaha mushaarkooda oo bangiyada ganacsiga uu ugu diri lahaa, si bangiyada ganacsigan ay qofkii mushaarkaas xaqa u lahaa uu ka qaadan karo. Waa sida ay adduunka hadda caadiga uu yahay, qof kasta in mushaarkiisa loogu shubo bangiga oo markaas qofkaas uu leeyahay uu geysto, uu yidhaha mushaarka bangiga laygu shubo. Marka uu qofkaas waqtiguu rabo uu bangigaas uu mushaarkiisa ka doonan karo. Marka systemkan waxa waaye qaabkii bangiga dhexe iyo bangiyada ganacsiga la iskugu xiri lahaa. Waa marka softwareada loo isticmaali doono in IT side waxa waaye software loo yaqaano RTGS iyo softwareka kale loo yaqaano yara ACH. Macnaa ACH waa wax muhiim u ah wadanka, waa clearing house. Clearing house macnaheedu waxa waaye bangiyada Soomaaliya ka jiro, sidee bangiga kasoo qaba Salaam oo kale, Salaama bangiga marka jeegiisa aan rabo qof inaan siiyo, waa inuu qofkaas uu leeyahay Salaama Bank account uu ku leeyahay. Laakiin markuu ACH clearing house ka dhexeeyo, inta ku siiyo Salaama jeeg accountkiisa ayaa Dahabshiil la aadi kartaa oo aan lagu dhehayna jeegan Salaama laga leeyahay, la noqo. Jeeg uu Dahabshiilka uu markaas ku siiyana waxaa la soo aadi kartaa Premier Bank oo IBS oo Trust African oo maxaa any other banks oo Soomaaliya ka jira legally ayaa marka waa in la helaa, waa inay jiraan system ka dhexeeya bangiyada ganacsiga iyo bangiga dhexe, systemkaas oo u fududeynayo ganacsatada iyo dadka inay hore u socdaan. Marka markii national payment system la helo, I mean, la dhiso oo la taago, uu markaas asagana shaqo bilaabo, the third project ay gudoomiyaha bangiga dhexe iyo dadka madaxda ay ku fekerayaan waxa waa in la helo National switch waa in la helay cash machines. The cash machines maaha debit iyo maxaa Visa iyo maaha, waa just cash machine. Qofka in maqaayadaha iyo hoteeladii loo geeyaa meeluu cash kala bixi karo in loo geeya waa second. Oo sida hadda waddanka Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxa dominate gareeya waa EVC, waa e vouchers, lacagta taleefanada la isku diro. Marka waa in helaa alternative kale oo waddanka payment system kale oo dadka lacag ku bixin karaan oo qofka lacag maaragtay oo maxaa ku heli karo. Marka waa in la helaa cash machines mushaarku bangiga ugu dhici karo in maaragtay la isticmaalo maxaa waxyaabahaas kale. Marka waxaan rajeynayaa in kan markuu dhammaado, kan waxaan ka wadaa core bankingka hadda uu bangiga uu isticmaali rabo dhowaan bilooyinkan soo socdo. Kadib waxaa noogu xigo oo aan rabnaa in mashhuurina guddoomiyaha iyo dadka madaxda ay aada ugu mashquulsan yihiin siduu ku bilaaban lahaa projectgaas national payment system. Marka su-aashaadi aan dhihi karo waxa waaye, the second phase of the project waxa waaye in la helo national payment system wadanka. Anay waxaan rajeynayaa isla iyadana inaan ka noqon doono project manager.
Maxaa ka dhigay Sahal isku xidhka bangiyada waaweyn ee kale iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? System caynkee ah ayay isticmaalaan? Muxuuse ku dhisan yahay communicationkoogu?
Communicationkooda, as IT background, wuxuu ku dhisan yahay, number one, waa in la helaa connection ka dhexeeyo, ama physically ha noqdo fiber optic. Xamar la kale hadda waxaan hubaa waxaa la isticmaalaa waa fiber optics. Wasaaradaha dowladda waxay isticmaalaan fiber optics, bangiyada meel kasta waxaa laga isticmaalaa maxaa la fiber. The fiber waa the fastest internet. Wasaaradaha waxay isticmaalaan more than 5 megabyte speed of internet, which is more than enough, maxaa la dhahaa, wasaaradahaas oo dhan. Marka markii systemkaas waxaa fududeeyey waa fiber opticgii oo wadankii aad uga shaqeeyo iyo maxaa la dhahaa, IT engineers oo really they dedicate themselves inay aqoontoodii u isticmaalaan. The product waa kala duwan yahay oo noocay u isticmaalaanba, ama Cisco ha isticmaalaan ama Avaya ha isticmaalaan ama any other products kale oo latest ha isticmaalaan. But I believe the IT technologies oo maanta Soomaaliya laga isticmaalo waa oo aan gelin rabnay inaan gelino waa the latest of the latest.
Injineer Shaafici, waxaad tahay aqoon-yahan wax ku bartay waddanka dibaddiisa, jaamacad uga baxay, ka shaqeeyey, haddana waxaad ku dhiiratay inaad waddankii ku noqotid oo aad projectyo ka samaysid. Markaa dadka adiga oo kale ah oo dibadda jooga maxaad odhan lahayd?
Good question, thank you very much. Su-aashaas waxaan dhihi lahaa, inta badan haddaa fiirisid dadku waxay leeyihiin qurba joogta ha noqdaan, qurba joogta ha noqdaan si ay wadanka u dhisan. Waa sax, qurba joogta hadda meeshay ku bataan waxa waaye because wadamo kale ay soo arkeen, noloshay soo arkeen. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, baaqaan u diri karo maanta wax waaye skill people, dadka jaamacadaha ka baxay, takhaatiirta, nurseryga, IT engineerska, maxaa la dhahaa, network engineerska and any other skills oo jiro maanta, inay wadankii u noqdaan waa lama huraan. Waa wax wadankii uu really ku dhismaayo. Halkii qof oo skill leh oo maanta tagaa, dhalinyaradii ayuu skillkiisa usii gudbinaya, ayagana way sii gudbinayaan. Marka I believe inuu wadankeena 100% inuu dhismaayo haddii dhammaan qof kasta uu jaamacad ka soo baxay, degree fiican wato, skill fiican haysto, inuu ku celiyo wadankii skillkiisii. Marka saasaan dhihi lahaa dhammaan dadka, qofka awoodo oo really rabo inuu wadankii u heliyo, skillkiisa ha la noqdo wadankaa u baahan, oo weliba lagu siinaya hubaa lacag ka fiican lacagta aad UK ama Yurub ku qaadanaysid. Waa hub inaan lacag ka fiican qaadan doontaan.
Aan kula kaftama, injineere. Waxaa jira in marka ay dadku maqlaan Muqdisho inay cabsi ku beeranto ama ay ka baqaan ama miidiyaha ay ka arkaan waxyaalo badan oo aan habboonayn. Marka sawirka aad adigu ka bixinayso kaa wuu ka duwan yahay. Marka noloshaada dailyga ama nolol maalmeedkaaga markaad xaggaa joogto waa sidee? Ma dareentaa wax cabsi ah?
To be honest, no, I don't. Ma cabsado. Meel kasta waa tagaa, hotelka waa tagaa, badda waa aadaa, I walk alone. Waardiye iyo askarina weligii ma qaadan. Runtiina waddanku waa nabad. Adiga qofka haddii suu ka dhigtay ku xiran tahay, laakiin waddanka waa nabad. Habeenaan socdaa, maalinaan socdaa, waqti kastaan socdaa, kastaan aadaa. Hadda waa swim a lot.
Waxaan dhihi lahaa runtii wax cabsi ah dadkaas waxa waaye markii ay wax dhacayaan kulle wixii dhaco war intaa ka daran xataa oo meel kastaa ka daran, meel aan la isku dilay adduunka ma laha. Wixii Ingiriis ka dhacay waa Manchester iyo ka dhacay London waa ogeedeen oo midiyaha la isku garaacay. Dhibka jiro adduunka ka jiro mid la mid ah ama ka liita waxba ahayn ayaa Soomaaliya ka jiro. Marka qof kastana waqtigiisu dhimanaya. Haddaad aaminsan tahay meeshaa ku dhiman lahayd waa meel kuu qoray Ilaahay, then Soomaaliya wax laga cabsado iyo waxa lagu wareero, wax la fahmi waayo maaha. Waa meesha ugu fiican lagu noolaan karo, uguna hawada macaan, uguna caafimaadka badan. Marka ani ahaan kuley waxaan qabaa in dadka ay noqdaan 100%.
Ugu dambayntii, dadka dhallinyarada ah maxaad motivation u siin lahayd ama talo?
Normally my experience-gayga ma aaminsani qof jaamacad ka soo baxay oo qualified ah ayaa, maxaa lahaa, shaqo la-aan hayso. Waxaa aaminsanahay wax waaye the pathka fieldka loogu talagalay wuxuu ku shaqaysan lahaa ma yaqaano qofkaas. Waxaa la dhihi jiray you have to have a target. Waxa aad baratay aad ku shaqaysanaysid si deeply ma u taqaanaa? Are you enjoying doing it? That's things. Waxa aad baratay waa inay yihiin wax you have to proud of it, you have to work hard. In fact waana ku helay shaqo. Haddaan su-aalkaaga soo qaado, waxa aad baratay hadday yar yihiin xataa, haddaad Soomaaliya timaadid boqolaala waxay helaysaa ka cilmi badan tahay dadka intii yar soo barata aad faafin kartaa, lacagaa ku qaadanaya, macallaa noqon kartaa, wasaaradihi ku baahan, hay-adihi ku baahan, nabadgelyadii ku baahan, hay-adihii nabadsugudaa ku baahan. Macnihi waxa waaye the skill ha yaraada ha weynaado, qof ku khasaari karaa maba jira at all. Isona qofkaasay ku xiran tahay qaabku skillkaas uu ku keenay. Malaa inuusan happy ku ahayn, I believe, lakin as long as skillkaada waxa aad soo baratay aad ku raaxaysanaysa, if you enjoying it, if you enjoying the, maxaa la doing waxaad soo baratay, then ma umalaynayo inaad maaragtay celin kartid. Marka I believe inuu noqdaan wadankii ku noqdaan, whatever aad soo baratidba inuu shaqo ku heli karo.
Su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaad ka soo baxday jaamacad waddanka UK, adigoo sidoo kale wax ka bartay machadka Global Net. Ma kula tahay inay dad badan ka faa'iidaysan karaan haddii machadka Global Net laga furo waddankii?
Good question. Su-aashaas waxaan dhihi karaa waxa waaye, intaan bankiga joogay dad badan oo jaamacada ka soo baxeen Soomaaliya, jaamacada kaga soo baxeen ayaa interview ka qaadnaa oo shaqooyin soo dalbadaan. Runtii Soomaaliya dhibka hadda ka jira waxa waaye, qofka markuu jaamacad ka soo baxo uu yirahda IT graduate aan ahay, basic questions haddaa weydiis kama jawaabi karaan. I don't know why, laakiin some reason waxaan hubaa 100% inaysan helin knowledge of IT the background laga rabay. Asoo aan dhammaystirnayn, asoo aan aqoonin ayuu wuxuu yimaad ayuu shahaada soo qaadanaya. Marka waan arkay, kulli ma dhihi karo Soomaalida dhan, laakiin majority inta qof oo Soomaali IT uga soo baxday oo maanta shaqo IT qaban kartaa aada u yarta. Marka waxay u baahan yihiin school GlobalNet oo kale ah oo wadanka dib loogu celiyo oo practically hands on, wuxuu IT soo bartay theoretically haddana practical u siiyo. Marka waa wax fiican real, waana maxaan lahaa ku dhihi lahaa in GlobalNet Soomaaliya la geeyo, xarumo badan ay ka furtid, xaafadaha dhan ay ka furtaan, si dadkii loo baro waxa ay ku shaqaysan lahaayeen, kuwa jaamacada ka soo baxay iyo kuwaan jaamacada ka soo bixinaya raba inay IT ku shaqeeyaan labadaba. Maanta Soomaaliya qofkii proper IT u baahdaa Kenya ka doontaa. Is really true that why Kenya IT, the Kenyan IT guy oo Soomaaliya u imaanaya, waa la heli karo Soomaaliya, maxaa la professional IT people. Marka I suggest Macalin Cabdullah, maxaa la GlobalNet iyo maxaa teamkiida inay Soomaaliya ka furtaan xarumo fiican.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Injineer Shaafici.